Annagoo ah guddiga ku-meelgaarka doorasho hoosaadka Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB, waxaan halkan bulshada iyo xubnaha ururka kula wadaagaynaa in doorashadii gudaha ururka ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ay si nabadgelyo ah, hufnaan iyo heer sare ah noogu soo gabagabowday. Doorashada oo ku dhacday qaab danabaysan, digital online, ayaa si rasmiya u bilaabatay 25-tii Nofembar saacaddu markay 8-da subaxnimo, waxayna socotay 48 saacadood, iyadoo si guul ah loo soo xiray maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da Nofembar 2025-ta 8-dii subaxnimo. Guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta inay siday guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta sida ay u muujiyeen anshax wanaagga, dulqaad iyo ixtiraamka nidaamka ururka, taas oo caddeyn u ah biseyl siyaasadeed dimuquraadiyadeed ee gudaha ururka. Tirada guud ee ururka u diiwaan gashan ee gobolka Banaadir waa 181,923. Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Codayntu waxay si habsami leh uga dhacday 16-ka degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo natiijooyinka laga daawanayay nidaamka danamaysan ee ururka. Degmooyinka ayaa u kala helay codadka sidan soo socota. Degmada Hodan waxaa ku tartamay 52 musharax, waxaa codaysay 12,307. Degmada Wadajir waxaa ku tartamay 41 musharax, waxaa codaysay 11,123. Degmada Dharkeenley waxaa ku tartamay 51 murashax, waxaa codaysay 10,485. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamay 46 musharax, waxaa codaysay 9,839. Degmada Yaaqshid waxaa ku tartamay 36 murashax, waxaa codaysay 7,238. Degmada Shibis waxaa ku tartamay 22 murashax, waxaa codaysay 5,933. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamay 28 murashax, waxaa codaysay 5,835. Degmada Waaberi waxaa ku tartamay 37 musharax, waxaa codaysay 5,197. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,339. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,398. Degmada Boondheere waxaa ku tartamay 30 murashax, waxaa codaysay 3,557. Degmada Warta Nabadda waxaa ku tartamay 27 murashax, waxaa codaysay 3,273. Degmada Dayniile waxaa ku tartamay 35 musharax, waxaa codaysay 3,100. Degmada Shangaani waxaa ku tartamay 29 murashax, waxaa codaysay 2,460. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamay 26 murashax, waxaa codaysay 2,291. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamay 18 murashax, waxaa codaysay 2,128. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamay 21 murashax, waxaa codaysay 1,829. Doorashadan danabaysan ayaa u dhacday si hufan, daah furan, islamarkaana la socodkeeda ay si toosa u arki kareen codbixiyaasha iyo iyagoo adeegsanaya akoomadooda ku jira nidaamka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa bulshada lala wadaagay linkiyo rasmi ah oo muujinaya sida ay ula socdeen codbixinta iyo tirinta degmo kasta, taas oo sare u qaaday kalsoonida bulshada. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qeybgalaya ururka doorashada golaha deegaanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan xubnaha ururka iyo musharaxiinta ka qayb galay codaynta doorashada gudaha ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan, inayna jirin wax caqabad ah oo saameeyey hanaanka codaynta, inuu tusaale u noqday muujiyey in ururku uu qaaday dhabaha dimuquraadiyadda. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka, musharaxiinta, howlwadeennada, taageerayaasha ka qayb qaatay fulinta doorashadan taariikhiga ah. Wabilahi towfiiq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.